Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar toosa ku qaaday maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha oo afka furtay iyo xog arrimahan ku gadaamanayaan baahi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, duqeymo culculus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana nafta lagu dhaafiyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Soomaaliya iyo Qatar waxa ay xoojinayaan iskaashiga difaaca kadib kulan ka dhacay Dooxa. Genaraal Dagvin Anderson waxa uu wajahayaa go'aano xasaasi oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay furmay maalinkiisii labaad ayuu galay. Maxaa looga hadlayaa? Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeena ee halmaami sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar culus oo aan gambasho lahayn ku qaaday maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waa u furan tahay madashan, waana in uu yimaadaa haddii uu yahay qof maskaxdiisa ay waxgelayso, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa sheegay in Puntland waqtigan aysan u afduubnaan karin shaqsi danihiisa gaarka ah ka hormarinaya midda guud ee deegaanka. Tallaabooyinkan ay qaaday Villa Soomaaliya ee markaasi ay u furtay gogosha wadatashiga qaran ayaa waxaa looga gol leeyahay in qof walba oo tabasho qabtaahi ay timaado si ay aragtideeda iyo aaraahdeeda miiska u saarato, balse nin ka hadlaya daaha gadaashiis oo aan imaanin fagaarayaasha lagu doodayo waxa ka maqanna aan sheego karin, waxa uu la mid yahay nin markaasi aragtidiisu ayna hufnayn, ayuu yidhi wasiir Xoosh. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kasoo jeeda Puntland, waxa ayna si aad ah oo daran isku hayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo ay u arkaan reer Puntland intooda badan nin markaasi Puntland ku gorgortamaya, isaga oo doonaya in loo fuliyo dana shakhsi ah oo gaar ah iyo mid shisheeyuhu u gadaal ka taagan yahay oo ay tahay in laga hortago. Villa Soomaaliya ayaa iyana u muuqatay in aanay dheg jalaq u siinaynin aragtiyaha isdiidan ee ka imaanaya reer Puntland iyo in marnaba aysan u dabcaynin maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa la saaxiibka ah, kuwa oo Villa Soomaaliya u aragto in looga guuleysan karo aamusnaan iyo in la siiyo hadba wixii sharci ay u leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey fadeexado waaweyn oo soo wajahay, kuwa oo ay qeyb ka yihiin in uu diiday gargaar walba oo Puntland la gaarsiin lahaa, isaga oo ku xumeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Halka aad naga daawanaysana waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa fuliyey howlgal qorshaysan, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa barbeegsi ahaa goobo lagu tuhunsanaa in ay ku dhuumaleysanayeen koox ka tirsan khawaarijta Shabaab, sida lagu sheegay war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka waxa uu ka koobnaa dagaal toosa iyo duqeymo cirka ah oo si gaara loogu beegsaday xarumo iyo guryo gabaad u ahaa Shabaab. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in ay ku wiiqdo awoodda kooxdaasi ee ku sugan qeybo ka mid ah bartamaha dalka. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu dilay tiro badan oo ka mid ah maleeshiyaadka Shabaab, kuwa oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah. Duqeymaha dhanka cirka ah ee howlgallada qeybta ka ahaa ayaa waxaa fulintooda iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ee dowladda ka taageeray dagaalka dhanka Al-Shabaab. Inkasta oo aan la shaacin tirada rasmiga ee xubnaha Shabaab ee lagu dilay, haddana dowladdu waxay sheegtay in lagu guuleystay burburinta xarumo muhiim u ah kooxda oo u adeegsato dagaalka iyo abaabulka weerarada. Sidoo kale goobihii laga duqeeyey ayaa la sheegay inay ahaayeen saldhigyo muhiim ah oo muddo dheer ay adeegsanaysa kooxdu. Duqeymaha dhanka cirka ah oo lagu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoojinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyada oo la adeegsanayo istaraatiijiyad isku dhaf ah oo isugu jirta weeraro toos ah, duqeymo cirka ah iyo weerarada dadka bulshada ah ee taageera ciidamada xoogga dalka ee loo yaqaan macaawisleyda. Dowladdu waxay caddaysay in ay wadi doonto howlgallada noocan oo kale ah ilaa laga cirib tirayo kooxda Shabaab guud ahaan dalka, gaar ahaan meelaha ay weli ku dhuumaaleysanayaan.
Waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xoojiyo nabadda waarta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaa magaalada Muqdisho maalinkii labaad ka soconaya shirka oo markaasi diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga gaari lahaa isqabqabsiga arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa iyadu xoogga saaraysa sidii looga takhalusi lahaa isdiidooyinka siyaasadeed ee in muddo ah soo jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madasha ka jeediyey hadal, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in waawaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo wax walbo isdiidooyin ah oo ka dhexeeyo dadka siyaasadda isku haya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa weli arrintan meel sare ka jooga oo diidan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan muhiima kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka difaaca Qatar Sheekh Zauud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Kulankan ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinaca amniga ah ee labada dowladood waa Soomaaliya iyo Qatar. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka difaaca ee Soomaaliya iyo Qatar, iyada oo si gaara loo eegay horumarinta dowladda ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay kor u qaadida xirfadda iyo qaabeynta ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda amni. Inta kulanku uu socday, Wasiir Fiqi waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in ay sii dardar geliso iskaashiga ay la leedahay Qatar, iyada oo xustay in taageerada dowladda Qatar ay door muuqda ka qaadatay dadaallada lagu sugayo amniga dalka iyo dib u dhiska hay'adaha difaaca. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la xiriira xasilinta amniga, tababarka iyo tayeynta ciidamada iyo xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal. Wasiirka difaaca Qatar ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in uu sii kordhiyo taageerada uu siiyo Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee labada dal. Saraakiishan ayaa ka qeyb qaatay wada tashiyo la xiriiro sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada wasaaradood. Si kastaba, kulanka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhigiisa Qatar ayaa waxa uu calaamad u yahay isfaham sii kordhaya iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal, iyada oo la rajeynayo in wada shaqeyntu ay si toosa uga dhex muuqato sugidda amniga iyo dib u dhiska kaabayaasha kala duwan ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay sameynayeen isku soo dhawaanshiyo siyaasadeed oo baaxad leh. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaa. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Ammaana Allah.